Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo walaac xoogan ka muujiyay biyo la'aan soo food saartay bariga deegaanada Somaliland, waxa uuna shaaciyay in hawshaasi gurmad degdeg ah laga galayo. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay ka hadlay abaaro soo food saaray qaybo ka mida gobolada dalka Somaliland oo si weyn bulshadu ay walaac ba'an uga muujinayaan, isagoo tilmaamay in gobolada Sool iyo Sanaag xilligan ay si weyn u saamaysay abaartaasi, islamarkaana bulshadu ay si weyn u tabayso biyo la'aan xilligani soo food saartay. Waxa uu tilmaamay wasiirku guud ahaanba isugu yeedhay hay'adaha kala duwan ee kala shaqeeya wasaaraddaasi dhanka abaaraha. Waxaanu wasiirku hoosta ka xariiqay in wasaaradda horumarinta biyuhu xilligani qaar ka mida dadkaasi ay la gaadhay biyo, islamarkaasina xilligani ay isku diyaarinayso sidii dadkaasi loola gaadhi lahaa mar kale.
Dalka Somaliland ha la kala daraado, laakiin waxaa ka jira abaaro runtii aan dhib yarayn oo taabtay noloshii bulshada iyo noloshii dadka reer baadiyaha ahaa iyo dadkii ku noolaa tuulooyinka iyo meelaha kale ee ay nolosha ku haysteen. Arrinta ugu weyne hadda la sheegayaa abaar xooluhu awood daraysteen ama xooluhu dhimanayaan maahe, waxa ugu weyn ee bulshada soo food saartay waa biyo la'aan. Biyuhuna waa sidii la og yahay, waa waxaan qofka bini'aadankii ka noolaan kara, ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan. Wixii awooddayada ah ee aanu samayn karno, waxna hawshii waanu ka howlgallay, waxna waa soo socdaan, waxna waa ku guda jiraa. Dhammaan wax alla wixii hay-adaha dalka joogay ee ka shaqaynayay qaybta biyaha waanu yeedhay, waanu ka wada hadallay, meel fiican baa wax noo maraya. Sida ugu dhaqsaha badanna meelaha ugu daran ee dalka biyo la'aantu ka jirto waxaa la gaadhsiin doonaa biyo, annagoo hay-adaha u kala qaybin doona sida dalku ugu kala daran yahay iyo meelaha ay dhibta biyuhu ugu badan tahay, siiba gobollada bari, Sool iyo Sanaag, iyadoo ay la qabaan meelo badan oo ay ka mid tahay Saaxil, meelo badan oo Togdheera iyo meelo badan oo gobolka Boorama ah iyo gobolka Hargeysa hawdkiisaba. Laakiin labada gobol ee camimtay abaartu ama haddii wax jireenna ay runtii ku timid dad fara badan fara badan, sida degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag oo markii hore ladnaa, waxaa isugu yimid wixii bari iyo Sool iyo Sanaag ilaa Puntland ka yimid. Taasna waxay ka yeeleen inay wax alla wixii meesha lagu hayay, hadday caws ahayd iyo hadday biyo ahayd, bacagta la mariyey. Waxaa bilaabi doonaa biyo dhaamis. Weli national level iyo qaranku wuxuu leeyahay guddi uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Tani effortskan weli aanu samaynaynaa ama aan hadda ku dhawaaqaya waxa weeye mid wasaaradeed. Culaysku way iska daba iman doonaa, marba cid baa soo geli doonta. Inta aanu hadda kusii samaynaynaa dhiig joojinta ama aanu dadka gaadhsiinaynaa waa intii wasaaradda horumarinta biyaha, annagoo fulinaynaa inaanu u helanahay shacabkayaga, ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, ka xanuunsanaynaa dhibta qof kasta oo Somaliland meel alle meeshu joogto taabanaysa. Qofka haraadan waanu la jiraa, awoodda Somaliland ay u leedahayna meel aanu kaga hagranaynaa ma jirto. Waxay awoodi waa idin soo gaadhayaan, waa idin soo gaadhayaan sida loo kala daran yahay weliba ayay u soo gaadhi doonaan. Hay-adahana waanu u kala qaybinaynaa meel kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta waxaanu gelin doonaa qayb hay-adaha ka mida. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna fadhiisin doona guddiga abaaraha qaranka ama ka hortagga dhibaatooyinka.
Dhowaan sida uu noo sheegay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dhambaalkaa gaadhsiiyo dad badan oo islahaa laydinma soo socdo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ee xilligani.
Inkastoo aanan xog badan weli ka hayn, laakiin sida wararku qorayaan sharaf iyo karaamo iyo mashaariic iyo waxtar badan iyo baa Imaaraadka lagala soo kulmay. Waana intii aan Somaliland soo jiray runtii waagii dhoweyd tegistii madaxweynuhu tegay Imaaraadka kuwii ugu sharafta badnaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee qarankeena loo sameeyo lagu maamuuso oo milgo la taaban karo ummaddu u fahanto iyo caalamkuba ayuu ahaa. Waxaan aada iyo aad u filayay in xisbiyada qaranku ay si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyaan hadba waxa qarankani ku tallaabsado ee horumara.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.